Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa Fahad Yaasiin war ka yaabiyey oo mas-uul caana uu soo bandhigay iyo xiriirka kala dhexeeya Shabaab iyo Alqaacida. Waa warbixin barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awooda leh uu ogolaado, salaadiin iyo weliba cuqaal Madaxweyne Muuse Biixi ku taageeray magacaabista wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland. Warar kalena barnaamijka idinkugaana waxaa ka mid noqon doona wasaaradda dastuurka Jubbaland oo Kismaayo ku qabatay kulan loogaga hadlayo xoojinta fahanka nidaamka markaasi dastuurka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wasaaradda dastuurka ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan loogaga hadlayo xoojinta fahamka nidaamka dastuurka ee Soomaaliya. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kulankan oo ay qabatay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland ayaa loo qabtay qeybaha bulshada Kismaayo, ardayda jaamacadaha iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Muhiimadda kulanka waxay ahayd in la xoojiyo fahanka laga haysto siduu u shaqeeyo nidaamka federaalka. Kulanka oo qayb ka mida ahaa tababar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka macdanta iyo biyaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Saleebaan Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka tirsan Baarlamanka Jubbaland. Kulankan waxaa daahfuray islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ajandaha kulanka wasiirka wasaaradda dastuurka Jubbaland Cumar Maxamed Cabdi. Wasiirka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey nidaamka federaalka iyo siduu u shaqeeyo.
Federalismka ma ahan markii u horreyso aan qabano, marar badan baan qabanay. Sababaan u qabanayna waxay ka mid tahay, waxaa garan kartaan systemkan federalismka inuu ku cusub yahay dalkeena Soomaaliya, bulshadu way aada u adag tahay inay fahmaan. Sidaa daraaddeed marka annaga ka wasaarad ahaan waxaa go'aansanay inaan bulshada oo marka annagaa matalno inaan fahamsiino federalismka wuxuu yahay. Saaxiibadii hore iga soo sheekeeyey taariikhda Soomaaliya, federalismkan siduu ku yimid, meeshii laga keenay, sababaha loo qaatay burburkii kadib. Haddii aan wax yar ku darsado, maadaama saaxiibaday warkii dhan ay qaateen oo aan rabo maadaama waqti badan la hayo, sababaha loo qaatay waxay ka mid ah, haddaan tusaale ahaan iga siiyo, Soomaaliya maadaamay burburtay ee dagaalantay ee isku imaan weysay, laiskuna dayay in loo dhiso dowladihii dowladda dhexe. Waxaa markii marar badan lagu guuldaraystay in Soomaaliya loo dhiso dowlad. Sidaa daraaddeed marka waxaa la go'aansaday khabiirada, khubaro iyo siyaasiyiin isku tegey bulshadii dhammaantood, waxaa la go'aansaday in marka la qaato systemkan federalism. Marka waxaa garan kartaa marka systemka federalism maadaama la qaatay Soomaaliya ku cusub yahay, bulshada intay leega fahmi. Sababta waxaa garan kartaa maanta bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay dhasheen wixii burburka ka dambeeyey. Xitaa iska dhaaf federalismka inay fahmaan, xitaa dowladnimada garanayn. Way adagtahay nin dhalinyaro oo burburkii iyo iyadoo la dagaalamayo iyadoo lasdili dhashay inuu dowladnimo fahmo. Marka federalism waxaa ku jeedaa, marka tusaale yar haddaan ila siiyo sidii dalkeena bulshadeena Soomaaliyeed uu macnaha federalismka isa u fahamsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay yimid saddex dhalinyara. Waa arrin aad u qosol badan. Waxay yidhahdeen, "Wasiir, waxaan ku weydiinaynaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxaa maqli jiray dowladda kacaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waay loogu bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa magaceeda loo leeyahay?" Waay marka erayga federalismka wuxuu wuxuu yiri, waxaan u fahmay federation. Wuxuu maqli jiray maqaalaha British Federation baa federation. Marka wuxuu yiri, annaga ma Soomaaliyan nahay inta Islaam hal ah, ma federation baan nahay? Federation marka isku daramaana war meeshaa kaama jirtaa yiri baashi waxa isku daray iyo waxa ka hadlayso iyo federalismka waa wax kala fog wey. Federalismku waa dowlad goboleedyo, waa ismaamul goboleedyo weeye. Dowladda dhexe way jirtaa, annaguna waxaan nahay dowladaha dowladda dhexe xubinka ah. Sababtaa dakhligeena iyo ismaamulkeena iyo dastuurkeena, weli dastuurkeena Jubbaland wuxuu waafaqi doonaa dastuurka Soomaaliya. Hal meelnahay, wax kalaa male. Sababta saa loo sameeye waxaa weeye in bulshadii shalay dagaalantay ee iyagu inta ay dowlad goboleed la sameeyo, dowladdaas qabaa'ilada iyo bulshada markaa degan inay iyagu heshiiyaan, marka ay maamul samaystaan, ay ku midaysan yihiin, ay isku ogol yihiin, maadaama Soomaaliya dhan ay jirtay ay dagaalameen, qolo qolo ogol la waay, qolo qolo ka adkaatana waa la waay. Marka sidaa daraaddeed marka saasaa loo sababaha loo qaato horta sababahaasaa ka mid ah systemkan oo federalismka ah. Marka waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland ayaa sheegtay in ay joogtayn doonaan kulamada ay bulshadu ku fahansiinayso nidaamka federaalka.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxau noqonayaa salaadiin iyo cuqaal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku taageeray magacaabista wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi khusaysa.
Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, Xaqilbaashi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah isna aqoon-yahanka beeshaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan si dhaba uga soo bixi doono xilkiisa, siyaasadda Somalilandna si weyn uga soo shaqeeyey.
Waxaan si mug le aan u soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan Buuri oo nin culus ah, oo nin beelaha aanu ka soo jeedno ku culus ah, oo nin qarannimada Somaliland ku culus ah, waxna ka qaban doona isku xidhka iyo wasaaradda loo magacaabayba. Talabaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka culus ee beesha ku culus uu maanta meesha keenay. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Aad baanu madaxweynaha u hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waad asiibtay baanu leenahay, odaygii beeshaad asiibtay, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Talabaad, waxaan munaasabadan aanu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka aan kaga faa'iidaysanayaa laba shayba. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu wax ku nahay waa nabadda, waa dowladdeennanu adeecno, la shaqayno, waayo intaynu nabadda haysanayno ayaynu wax nahay. Reer Somaliland heerka keliya dugsadaa waa nabadda. Waxaan xaafadayadan magaalada Berbera laga sameeyey masaajido iyo madrasado iminka si fiican u shaqaynaya, oo madrasaduhu arday badan ay ka soo baxayso. Dad badan oo reer Saaxil ah ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo beesha garab istaaga, oo haddii beydikada leeyahay hiil iyo hooba nala garab taagan. Dadka waxaa ka mid ah mayarka magaalada Berbera Cabdishakuur, xogayaha fulinta dowladda hoose, maamulaha kastanka Berbera.
Waxaan halkan hambalyo iyo guubaabinba uga diraynaa wasiir ku-xigeenka iyaga Mahdi Cismaan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay, wasiir, waa ku soo dhoweynay, hambalyo. Madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa himilada uu maanta ku soo celiyey wasiirkaygii hore Mahdi Xaaji Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaa guddoonnay, laakiin waxaanu ka jeclayn adigoo wasiir buuro ah Mahdi wuu u qalmaayo nooga dhiga, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dib dambe nooga fiirso wasiir ku-xigeenimada un aad nagu wada naga daayo, bal halka ay leedahay maraanu duqayne wasiir ku-xigeenkayaga wasiir buuraha nooga yeel ayaanu leenahay. Mahdiyo, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil haddaanu nahay, anigoo Caaqil Baashe Diiriye Cabdi oo ka wakiila gobolka Saaxil, suldaankii guudna uu ila fadhiyo.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka waana soo dhaweynayna, waan hambalyaynaa madaxweynaha. Wasiir ku-xigeenka noo magacaabay waan hambalyaynaa, aad baan u mahadsan yahay.
Qaybii hore ee barnaamijka Xulashada Shabeelle ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaadna nagala socotaan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa u yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa amar ku bixiyey in Golaha Shacabka ay hor yimaadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalinimada Axadda ee asbuuca soo aadan waxaa la filayaa in kulan ay yeeshaan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo diray qoraallo ku aadan in golaha ay soo xaadiraan maalintaasi si ay u hor yimaadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana su-aalo loo weydiiyo shaqada ay u hayaan shacabka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka duulista hawada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Salaad Omar iyo sidoo kale wasiiro kale ayaa amar lagu bixiyey in golaha ay hor yimaadaan si su-aalo loo weydiiyo, maadaama kulamadii hadda lasoo dhaafay aysan imaan wasiiradaasi Golaha Shacabka. Sabtidii aynu soo dhaafnay asbuucii hore ayay ballantu ahayd inay golaha hor yimaadaan labadaasi wasiir si wax looga weydiiyo doldoloolo badan oo xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaamayaan in wasaaradaha qaarkood ay jiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aan looga baahnayn xildhibaanada inay maqnaadaan maalinka Axadda ee soo aadan, sibuu yidhi su-aalo adag loo weydiiyo wasiirada islamarkaana loogula xisaabtamo. Xildhibaanada qaarkood Kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka ah ayaa farta waxay ku gudayaan labadaasi wasaaradood. Haba u dambeysay dhacdadii dhowaan lagu xayiray xildhibaan ka tirsaneed golaha shacabka, xildhibaankaas oo doonaya inuu ka dhoofo Muqdisho islamarkaana u aado deegaan doorashadiisa oo ahayd deegaanka waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Lama oga siday usoo xaadiri doonaan labadan wasiir oo la sheegay inay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo in kulanka Axadda ee soo aadan ay xildhibaanadu soo wada xaadiri doonaan.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa xisbiga Wadajir oo hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey hadalkii ka soo yaray Xasan Daahir Uweys oo uu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu diinta ku kufriyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay fursad siisay rag ka tirsan Al-Shabaab in ay banneeyaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Daahir Uweys oo maxbuus u xiran argagixisinimo ayaa amarkiisa ku aadan dilka waxa uu layaab ku noqday xisbiga Wadajir. Haddaba xisbiga Wadajir ayaa si kullo cambaareeyey tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso falalka fadwada argixisada. Shalay oo taariikhdu ay ahayd 4-ta bisha 12aad 2019, dowladda Soomaaliya waxay fursad siisay una diyaarisay Xasan Daahir Uweys oo ka mid ah argixisada mimbar oo markaasi ku gaalaysiiyo dilna ku xukumo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay Salmaan Rushdi. Dhinaca kaleetana dowladdu waxay abaabulaysaa howlwadeenno taageerayaal baraha bulshada ku faafiya fariinta gaalaysiinta ee Xasan Daahir Uweys uu ku dhiirigelinayo dilka hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaasi oo ay ku dishay shan ka mid ah ilaalada xarunta, dhaawacdayna hogaamiyaha xisbiga. Haddaba falka dowladda federaalk ay soo abaabulayso ayaa noqonaya shirqoolkii labaad ee lagu banaynayo dilka hogaanka xisbiga Wadajir. Xasan Daahir Uweys oo maxbuus u xiran argixisada ilaa iyo haatani gacanta waxaa ku haysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, mana heli karo fursad uu fariin ku soo diro haddii aysan dowladdu gacan ka geysanaynin. Waxaana loo ogol yahay xiriirka xagga fikirka la dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahir Uweys. Tani waxa ay maragmadoonto u tahay in dowladda Soomaaliya ay taladii shacabka Soomaaliyeed ku aamineen taageeridda beesha caalamka u adeegsanayso khaarijinta mucaaradka iyada oo waddo argagixiso u maraysa. Haddaba xisbiga Wadajir wuxuu caddaynayaa dhib kasta oo soo gaarta hogaanka xisbiga Wadajir mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay kuna soo bandhigeen in Fahad Yaasiin uu ka tirsan yahay argixisada, islamarkaasina uu ku lug leeyahay sida ay sheegeen, waxayna uga cabsi qabaan in ammaanka hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu saameyn ku yeesha hadalka kasoo yeeray Xasan Daahir Uweys. Arrintani ayaa xiisad siyaasadeed ka dhex dhalisay magaalada Muqdisho, lamana oga suu noqon doono xaalka mucaaradka xisbiga Wadajir iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.